Laakiin de ninkanaa bilaabay arrinta. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantii waan salaamay dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waa anigoo Bakeera ah. Ku soo dhaweeyo channelka. Dadka cusub tahay, subscribe saar oo like garee, comment ka soo bixi, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay 100%. Okay, maanta waxaan noo hayaa sir waxaasaa ka baqaa mud ay ku qusnabiga qale. Okay, maanta waxaan noo hayaa, waxaan reaction ka bixinaynaa ninkii Qamar Suugaani ahaa. Saad ogtiinba, ninkaas waa iska majaadin, waa nin iska masaakiin ah. Macnaha waxaa weeye waa dadka maaragtay qunyar socodka ama maaragtay afka gaaban ee dee adugu ma garanaysaa, iska masaakiinta ma garanaysaa, ee fankana dee ku jira, fankoodana dee daacadda ma garanaysaa, una qushuuca. Marka ninkaas waa loo daatay, dembi weyn baana laga galay, ma garanaysaa. Oo kasteena way ognahayba, macnaha heesaha way trend gareeyaan ama ma garanaysaa, TikTok waa la iskaga duubaa, dadka TikTok waa iskaga duubaa heesaha, waa iska caadi, boqol kuma intaasoo hees baa maalinkiiba la iska duubaa, ma garanaysaa. TikTok waa iska caadi, wayna fiican tahay in macnaha TikTok heesaha lagu soo bandhigo oo ma garanaysaa si ay u qarxaan oo dadka badan ay u arkaan, ma garanaysaa. Laakiin tan waa ka duwan, macnaha tan waxaan dhihi karnaa waa yara si aan yara habboonayn baan dhihi karnaa, inkastoo laakiin ninka siduu heesaha sidiisaba macnaha siyaabo badan buu u heesi karaa, ma garanaysaa, codad kala duwan buu leeyahay, toonan badan buu ka heesi karaa. Macnaha waa nin talent u leh fanka, fankiisana sidaynu soo sheegnaba daacad u ah. Marka maadaama oo ninkan siyaabo kala duwan u heesi karo oo codkiisa codad kala duwan oo macnaha samayn karo, codka carruurta wuu samayn karaa, codka uu ku heesa caadi ahaanta cod ka weyn buu samayn karaa, cod dhexdhexaad uu samayn karaa, codkiisa caadiguu leeyahay, adigu ilaa shan ilaa lix cod oo kala duwan buu leeyahay ninkan, ma garanaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin very talented ah, fankiisana daacad u ah, caadi ahaanta innaba aan caadi ahayn, fankiisa waa daacad buu yahay, ma garanaysaa. Marka daacad buu yahay, macnaha hadalka kusoo ereygaa uu kusoo celiyey, laakiin waxaa ka wadaa macnaha ninkan dee waa nin macnaha shaqadiisa daacad u ah, ma garanaysaa. Marka waxba yaan hadal ku daalinaya, bal horta bal aan isla wada aragna macnaha waxyaabaha waxa anigu aan sheegayo, adiga ay daawanaya inay macnaha si kula habboon ay tahay yeen kale, sababtoo ah qofkii waad canjilaysaa, waxyaaba siyaabo ka duwan baad sheegaysaa, afka si uuna dhihin baad leedahay, si uuna macnaha Ilaahay u abuurin baad macnaha u gelaysaa. Codkiisa caadiga ah macnaha adigu kuma heesaysid, laakiin codkiisii baad ku canjilaysaa, asigii baad ku canjilaysaa. Ilaahayna wuu awoodaa inuu sidaa kaa dhigo, ma garanaysaa. Macnaha sidaa aad u qalqaloocinaysaa, kee kodhumayey aad leedahay, macnaha waxyaabahaas Ilaahay wuu awoodaa inuu sidaa kuu sameeyo. Hadalkaa bes macnaha shay aad leedahay wuu awoodaa Ilaahay inuu kaa sameeyo, ma garanaysaa. Marka waxba yaan hadal ku duwanaynin, bal gabadhan see afka leeda, bal aan wada aragna, bal kodhumayey anbay ku haysaa.
Dhabmuya halkan marayo ku dhumaya sida loo abuuray, xiska dhufta ku haysay markuu dhaka fari.
Malaha tani waa dhamayse. Okay, haddaba waxa aan ka digahay anigii baa samaynhaya, sababtoo ah anigu waxaan macnaha anigu la imaaday maaha, laakiin dad baan ka arkay, dee waan koobinayaa. Marka maadaama dee wixii aan ka ficilinayo reaction ka bixinayo, dee macnaha waxaa is leeyahay entertainment ka dhig, videona ka samee. Marka dadka qaar baa dhihi doonaa, war wixii adigu aad ka digaysay macnaha aad lahayd waad khaldan tahay, macnaha adigii baaba samaynaya, waa maxay? Marka awaarkan xumaan dee.
Dhabmuya halkan marayo ku dhumaya sida loo abuuray, xiska dhufta ku haysay markuu dhaka farikay.
Okay, kaasuna wiil buu ahaa sidaad indhihiina ku aragteenba, laakiin heestan markii hore TikTok soo galaysay, caadi ahaanta waxaa la soo geliyey iyadoo fiidiyogu macnaha ninku qiiroonayo, khayra jabaan aan caadi ahayn uu ku jiro. Laakiin waxaa is dhihi karaa macnaha filimka noocan oo kalaa, macnaha actionka noocan oo kale wiilkana u hor bilaabaan dhihi karaa, sababtoo anigu Ilaah baa runta jecel, wiilkana u hor arkay, ma garanaysaa, wax macnaha actionkan sameynaya macnaha wiilkana ugu horreeya, ma garanaysaa. Marka wiilkana dee dad badan baa ka arkay, dad badan baa ayagana wixii sameeyey. Marka dembigaa yaa loo haystaa? Ma Qamar Suugaani baa loo haystaa mise wiilka actionkaa sameeyey baa loo haystaa? Qamar Suugaani dee kolley dembiga koowaad buu leeyahay, maadaama uu heesay oo mar ninkii marka ugu horrebay, ma garanaysaa, dee wixii dembigeedu wadatay buu soo daayey. Laakiin dee ninkana bilaabay arrinta.
Ha, okay, haddana bal gabadhana arkaynaa, balkaada iyadana maxay leedahay?
Dhabmuya halkan marayo ku dhumaya sida loo abuuray, xiskay dhufa intaa ku haysay, markuu dhaka fari ka yaabay, malaha tani waa dhammaysa. Dhishnabiyadan maaha dhabashani waa qof gaara, geeda kuma una kownka.
Sidaynu wada aragnaba, kolley gabadhan heesta isku duubta ma xuma, laakiin iyada waxyaabo kalaa u dheer. Marka dembigeeda Ilaahay ha naga dhaafo, waxba dhihi mayno. Waa naag, waa gabadh, ma garanaysaa? Marka ma rabna inaan ku xadgudubno de wixii, maadaama ay dumar tahay. Markaa fiidiyogan ma rabna intaa ka badan inaynu kusii dheeraano. Tan intaynu kulmi doono fiidiyogan fiidiyo la mid ah, waxaan kaga tegaya sida iyo amaana Allah. Sidan ma samayn kartaa halkan duurka weliga ayaa Allah reaction ku bixin kartaa? Yaa wooda, yaa samayn kara waxaan samayn karo? Come on, bye bye, ciao.